Gabiley, Berbera iyo Burco ayaa maanta si rasmiya gelinka dambe ugu dareeraya xaaladda dagaal ee aan kasoo laabashada lahayn. Calanka Puntland iyo midka SSC na 70 waa 172 kilomitir meel u jirta ayuu suran yahay, waxaana halkaasi ku shaahcabayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Xaaladda waxaa kaga sii daray taas, jabhadda Garxajisna weerar ayay ku qabsatay magaalo muhiima oo ay fariisin ku lahaayeen ciidamada Somaliland. Muuse labada qori midkee ayuu qabanayaa afka? Waxaan idiin soo gudbin doonaa sidoo kale taliyihii xaaskiisu ay ka takhalustay maantay, islamarkaana gurigiisa ay ku qaarajisay. Maxaase ka jira in madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale ku-xigeenkiisu ay ku kala aragti duwanaadeen habka jihaynta SSC da cusub, iyo sidoo kale in ciidanka Puntland ay kasii mid ahaan doonaan ciidamada fariisinka kule SSC? Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geelle kulanka ay ka yeesheen arrinta Sool, ma waxay ku garab istaagi doonaan SSC? Ma ku kala aragti duwan yihiin, mase waxa ay la safnaan doonaan Muuse Biixi Cabdi? Hargeysa si degdega ayay jawaab kaga heshay Addis Ababa. Wixii aan kaa celin jirnay ma aragtay? Wixii aan kugu baryi jirnay xal ma kuu noqotay? Ayay ahaayeen erayada ka yimid dhinacaas. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Muuqaalka share garee oo like saar, qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Maxaase ka jira in dhagax madaxa lagala dhacay maxaabiistii ku jirtay xabsiyada Puntland iyo sidoo kale SSC? Dhambaalka wararka ana ku bilowna. Marka hore, madaxda Puntland iyo sidoo kale kuwa SSC ayaa maanta ku sugan duleedka magaalada Oog, halkaas oo ay is aruursi ka wadaan ciidanka Somaliland, kuwaas oo loo dareerinayo xaaladda dagaal ee qorshuhu uu yahay in maalmaha soo aadan ay si rasmiya Somaliland ugu wajahdo Puntland iyo SSC. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo noqonaya mas-uulka ugu horeeyey ee heer madaxweyneha islamarkaana kasoo dhaqaajiya Garowe oo taga ciidda SSC ayaa tan iyo laga soo bilaabo 1998-dii waxa uu maanta gaaray magaalada Gumays, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamadii jabiyey Somaliland islamarkaana ku sugnaa jiidda dagaalka Laascanood. Sida aynoo xaqiijinayaan warar lagu kalsoon yahay, waxaa soo ifbaxaya in ay markaan si toosa ay dhaqdhaqaaqyadaasi kaga qeyb qaadanayaan ciidamada Puntland ee uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka, kuwaas oo siyaabo kala duwan kaga soo gudbaya suudinta labada maamul. Dhanka kalena, warar isi soo taraya ayaa waxay xaqiijinayaan in madaxa dhagxaan iyo sidoo kale baangadaba loogala dhacay qaar ka mida maxaabiistii gacanta ugu jiray xogaga SSC. War uu ku dhawaaqay mid ka mida mas-uuliyiinta sare ee maanta ka qeybgalayay banaanbaxa, Xildhibaan Mustaf, ayaa waxauu xaqiijiyey in Puntland ay madaxyada ka gurtay maxaabiistii, dhaawacyadii iyo sidoo kale kuwii fiyoobaa intaba, kuwaasoo gabdhaha dhagxaan iyo baangado loogu dhiibay si ay uga ciilgoostaan ugana argoostaan dhibaatooyinkii ay ciidanku ku gaarsiiyeen magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Arrintaasi Puntland iyo SSC weli si rasmiya kagama ay hadlin, balse waxaa lagu eedeynayaa in laga takhalusay qaar ka mida maxaabiista. Waxaa ka mid ahaa Aadan Yare oo ahaa askari tiktoker oo ka tirsanaa ciidanka Somaliland, islamarkaana lagu qabtay magaalada Laascanood duleedkeeda, isagoo oo aan wakhtigaasi aan dhaawac ahayn balse fiyow. Dhinaca kalena, waxa ay sheegtay Somaliland in wax lala yaaba ay ka dhici doonaan aagga magaalada Laascanood iyo sidoo kale ilaa Garowe, iyagoo weliba xaqiijiyey in ay qaadayaan howlgalka ugu cuslaa uguna ballaarnaa. Ciidanka Puntland iyo kuwa SSC waxay la kulmi doonaan, ayay yidhaahdeen, cawaaqib daran oo ka imaan karta colaadda iyo dagaalka abaabulan ee lagu qaadayo aaggaasi. Waxaana dhinaca kale uu sheegay in ay la yaaban yihiin sida loola dhaqmay maxaabiista, taasoo keenaysa inaan si aan la arag loola dhaqmo maxaabiista kale. Dhinaca kale, magaalooyinka kala ah Gabiley, Burco, Berbera iyo sidoo kale Boorama ayaa u dareeraya una dhaqaaqjinaya sidii ay kaga mid noqon lahaayeen.
Xaaladda dagaal ee u dareertay Hargeysa, doorasho ayaa loo dareeray ayaa Somaliland lagu soo celcelin jiray, balse xilligan ka qayb qaadashada dagaalka ayaa ah midda loo dareerayo, siyaasiga iyo sidoo kale mas-uulka iyo dhaqankuna uu ku gubaabinayaan, waxaana ay doonayaan in ay mar uun u soo argudaan wiilashii dhagxaanta iyo sidoo kale dhulka doodida waran ee weli waraabuhu uu jaqayo hilibkooda. Sidoo kalena waxay doonayaan inay ka qayb qaataan garab istaagga ciidamadooda kuwooda haray ee aan ku jebin dagaalka, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey la xaqiijiyey in Somaliland ay xaqiijisay in tirada ciidanka hubeysan ee ku sugan Oog iyo sidoo kale fariisimo kale ay ku laba jibaarmeen ciidankii hore ee xukuumaddu ay gacanta ku haysay ee dhowaan la jebiyey. Waxaana sidaasi ku dhawaaqay mas-uuliyiin kala duwan. Qayladhaanta ayaa gaartay xoolo dhaqatada iyo dadka miyiga jooga, waxayna taasi keentay in lasoo aruuriyo si deg dega in ka badan 2000 oo askari oo noqonaya ciidanka deegaanka iyo sidoo kale dagaalyahanada abaabulan ee ka qaybgalaya diriirtan. Waxay Somaliland ku hanjabtay inay tegi doonto Garowe. Waxaa sidoo kale dad badan ay isweydiinayaan halka weli laga helayo ama laga keenayo taangiyada iyo hubka lagula dagaalamayo awooddii ciidan ee dhowaan maqoonisay militariga, islamarkaana ka qabsatay guud ahaan saanadii ay wateen iyo taliyihii guud ee ciidanka. Waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kasoo guurayo magaalada Hargeysa, isagoo fariisin ka sameysanaya magaalada Burco, halkaasoo uu degi doono islamarkaana uu kala socon doono dhaqdhaqaaqa howlgelinta ciidanka. Waxaa magaalada Burco meel u jirta 172 kilomitir maanta suran calanka Puntland iyo kan SSC. Waxa kaliya ee lagu dhaqaaqi karaana waa in la dejiyo istaraatiijiyadda lagu dagaalami karo laguna difaaci karo magaalada. Kadib markii Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku dhawaaqay in aan la sugi karin inta Somaliland ay soo abaabusho, ayay xaaladdu gacanta ka sii baxday, waxaana Oog hoobiyaal ka ridayay ciidanka Somaliland, kuwaas oo u ridayay dhinaca magaalada Gumeys, halkaas oo ay ku dhifteen ilaa tiro hoobiyaal ah. Waxaana la xaqiijiyey sidoo kale in dadaal gaara ay ku bixinayaan sidii ay u dhaqaajin lahaayeen si tartiib tartiib ah, iyagoo weliba iska jiraya iskana ilaalinaya in weerar lagu soo qaado. Warar kala duwan ayaa soo ifbaxaya, waxayna sheegayaan in Madaxweyne Muuse ay ka go-an tahay inuu xaaladda dagaal ee loo dareeray uu hoggaanka u qabto, waxaana la bedeli doonaa dhammaan talisyada howlgelinta, waxaana safka hore fadhiisan doonaa saraakiil dhiiga cusuba. Waxaa dib loo soo celinayaa daqowdii hore ee ciidanka sida Korneyl Caare iyo sidoo kale dhammaan saraakiishii hore ee ka qaybgalay dagaaladii hore kaga dhacay deegaanada Somaliland ilaa xilligii Siyaad Barre. Dhinaca kalena, warar isi soo taraya ayaa muujinaya in jamhadda Garxajis ay laba jibaartay duulaankeeda ee kaga soo horjeeda Muuse iyo taliskeeda. Jenaraal Ofwareen ayaa waxa uu gacanta ku dhigay magaalada muhiimka ah ee Kal Waraabe, taas oo kaabiga ku haysa buurta Sheekh, waxayna doonayaan inay sii kala jaraan aaggan istaraatiijiga ee ku fadhida guud ahaan isku socodka magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Jabhadda ayaa maanta xaqiijisay inay dhexda ka jartay isku socodkii Burco iyo weliba magaalooyinka kale ee Hargeysa. Sida wararka lagu helayana, ciidanka jabhaddu waxay doonayaan in ay halkaa fariisimo ay kasii samaystaan, sidoo kalena ay isku sii ballaariyaan aagga Sheekh, iyagoo weliba si rasmiya ula wareegaya degmada oo markaan bartilmaameedka koowaad ay ka dhigteen sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Arrintaasi waxay saacadihii ugu dambeeyey welwel xooggan ku abuurtay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka walwalsan in dhexda ka qabashadii isku socodkii magaalooyinka Burco iyo sidoo kale Hargeysa ay guud ahaan hor istaagto dagaalka Somaliland ay dooneyso inay ku qaado aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ofwareen ayaa u muuqda in jabhadiisu ay sii kobcayso, islamarkaana aynan ku koobnayn danaha Somaliland ee Muuse uu hogaaminayo, waxayna dooneysaa in ay yeelato hadaf fog oo ku aadan in sidiiskeeda iyadoo u abaabulan ay la wareegto gacan ku-haynta guud ee Somaliland. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in beesha Garxajis ciidankii iyo tabartii laga sugayay aan laga haynin sababo la xiriira dhabarjebinta ay sameyneyso xukuumadda ama jabhadda cusub ee Oofwareen.
Waxaa dhanka kale kheyladhaan soo diray Addis Ababa, Muqdisho iyo sidoo kale Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed iyo sidoo kale wasiirkiisa arrimaha dibadda Axmed Shide iyo madaxweynaha dowladda deegaanka waxay u xil saaranayaan sidii ay u qaboojin lahaayeen colaadda, u hakin lahaayeen dagaalka, una kala dhexgeli lahaayeen labada dhinac. Balse Addis Ababa ayaa Muuse goor hore waxay la wadaagtay wixii aan gacmaha ka hayna ma la kulantay oog ciidanka gee waxa ay naga ahayd markii hore maslaxad, balse hadda adiga dan ayaa kuu geysay, mana qaboojin karno xaaladan dagaal, ayuu yidhi sarkaal sare oo la hadlayay islamarkaana ka falcelinayay codsiga loo soo gudbiyey. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, kuna xirno wararka dhambaalka wararka oo follow garee page-ka, sidoo kale muuqaalka share garee oo like saar, saaxiibada la wadaag. Nabadgelyo.